Jigjiga saaka waxaa jooga candamaydlaha Jabuuti xakume Ismaaciil la ydhaah iyo Xasan Warqash, Xasan Sheekh ninka la ydhaah ee Soomaalidu ku khaldantay. Hadday saan u yaqaanaan malaa umay dhiibteeni. Maruu galley yaa rabbi khib baashi digir boobo ay leedahay mataqaanaa UN-tu oo dadka abaaraha loo keenay, maruu dad dhulka ka dhaco, ninkaas lagu khaldamay ayaa maanta jooga Jigjiga iyo candamaydlaha Jabuuti xakuma. Fajidaana berigaa Soomaalida waxaa u dhigay Ismaaciil oo weligiiba Etoobiya la shaqayn jiray. Taasna saasa u dhacday ahayd. Had ya jeer Ismaaciil lugooyada dadka Soomaalidu ka taliyaa. Waxaanan u malaynaya Ismaaciil malaha Soomaaliba maa horta, lugooyada Soomaalida unbuu ka taliya ninkaas iyo dhibaataynta Soomaalida. Ilmada iyo xaaskuna iska keenaayo, nin Soomaalida unaxayuu iska dhigaa. Soo maad garan? Jabuutidanaad sheegaysana aduu ma lihid, Jabuuti ma lihid adigu. Jabuuti Gadabuursaa lahaa. Gadabuursi waxaa dilay oo dhulkiisa mar walba ka qaada oo Jabuutina ka qaaday, halkana ka qaadaya, Soomaali weyn iyo Soomaali jacayl ayaad wax walba ku sheegtiin. Sidaad Soomaalidu daba socoteen baa Faransiisku Jabuuti uu sameeyey inuu Ciisa la yidhaah iyo Canfar. Canfartu waa ka markhaati Jabuuti inay Soomaalidu lahayd. Jaamic Saylici iyo aawey ya Cumar Shardi, aawey Cumar Cusmaan Raabe. War Jabuuti dhul waxay ahayd amarow, dhul Ciise, waddan Ciise ma ahayd. Gadabuursi baa iska lahaa. Gadabuursowna meel walba Soomaali jacayl iyo Soomaali weyn baa kaa qaada. Maxaad ka daba socotaa Soomaalida? Tanay kaa qaadaysaa, halkan bay lagaaga qaadaya intaad Soomaalida haysaan. War Gadabuurso haddaba salaadiintu way ku fasaxday, maxaa lagaa rabaa markaa? Ka dhammaanteen sidaan u dhannahay, ku yar iyo ku weyn, waa inaynu xeebaha isku shubnaa oon gallaa. Xeebaha waa inaynu gallaa, hadday Lughaya tahay, degmada Lughaya iyo degmada Saylacba. Waa inaynu xuduudaheenna soo xidhannaa. Xuduudaheenna wixii nan Somalilandara waa inaan ka soo xidhannaa. Markaan leeyahay nan Somalilander, qoladan mabac baa la horta, bacmiinkaa la ydhaha mise maxay ahayd wixii magaca loo sheegayay galbeedka ka timaada Ciise ee waa jabad la ydhaha, sacab mee baabaco, kuwa waxaa magacaa lagu sheegoo midhan ayaan ka soo xidhanaynaa. Maanta oo bishu tahay 31, waxaan halkan ku qabanayaa saddex qaybood oo kala duwan oo ku saabsan Gadabuursi iyo dhulkiisa iyo damaca lagu hayo. Marka ka horeysa waxaan Ilaahay haw naxariista leeyahay ardaydii iyo dadkii lagu laayay diyaaradaha xabsidu ku dileen Boorama 1984-kii, bishan aan ku jirno 30-keedii oo shalay oo kale ku beegnayd. Ilaahay ardadaa iyo dadkaa shicibkee la laayey naxariistii janna ha siiyo. Sheekadaasi wixii sababay ayaan inii sheegayaa. Iyadoo Etoobiya col la ahaa berigaa dee oo Soomaaliya Etoobiya dagaaladooda ka dhexeeyeen, haddana sababtii Boorma loo beegsaday ayaan inii sheegayaa. Waxaa jiray maalmaha ka hor jabhad la yidhaha Cali Liibaan la odhan jiray oo Ciisuu lahaa oo Dareedheelo fadhiyeysay ayaa tareenka Jabuuti soo goysay oo tareenkaa gubtay. Kabacdi sirdoonka Jabuuti oo markaa Ismaaciil Cumar Geelle haystay ayaa sirdoonka Etoobiya la xidhiidhay, wada xidhiidheen. Sirdoonkaa Jabuuti markaa wuxuu u sheegay in tareenka lagaga soo duulay Boorama oo jabhad Oromaa iyo jabhad Horyaal laydhoo Boorama degani ay tareenka gubeen oy gooyeen. Ismaaciil ayaa sirdoonkaa haystay, isagaana gudbiyey arrintaa. Waa arrinta diyaaraduhu markaa ay Boorama u beegsadeen ee loo weeraray ayay ahayd. Dadkaa dhintay, ardaydaa iyo dadkaa, Allah u naxariisto. Sababtase waxaa iska lahaa ninkaa iminka Jabuuti fadhiya. Waxyaalo badan oo kaloo sameeyey way jirtay. Allah u naxariistee Xaaji Maxamed Maxamuud Nuur Faarax Oo beeshan ka soo jeeda oo reer Diridhaba ahaa oo 79-kii ka 78, 79 ka baxay Diridhaba oo Jabuuti tegey. Ismaaciil oo sirdoonka haystay iyo odaygii madaxweynaha ahaa Xasan, Allah u naxariisto, ayaa Etoobiya u gacan geliyey. Aniga Xaaji Maxamed in adeerkay buu ahaa. Ismaaciil iyo baa u gacan geliyey taliskii maatilayska ahaa ee Mingista haystay. Dirdhabaa ninkii lagu dilay, Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, naxariista janna Allah siiyo. Ismaaciil waxyaabaha ayoo badan buu ka shaqayn jiray, rag kaloo u dhiibeyna way jirtay. 78-ka, 79-ka markii laga soo jabay Etoobiya, dagaalkii jab ka horreeye wuxuu ka dhacay meesha la ydhaa Dirdhaba, ciidamadii taliskii Harmukaale. Maxaa sababay? Dad baa idhaha Kuubada ayaa kuubadu ciidanka Soomaalida fooda way soo gelin kari weyday. Kabacdi Ismaaciilkan oo Xasan Guulaad diray ayaa la galay Etoobiya shir Mingista iyo qoladiisa. Kabacdi waxaa la sameeyey, noo keenaa la yidhi niman Ciisaa oo kaarayaashan kuubada raaca oo dariiq aan dariiqan ahayn mara mariya si dhabarka loogaga yimaado Armukaale. Sideed nin oo Ciisaha lagu daray. Waxaa loo sameeyey sideed nin Ciisena, Ciisa baaraasab wax la odhan jiro, sonkorta Etoobiya samayso ee warshaduhu sameeyaan ayaa qiimo aad u jaban lagu siiyey. Sonkortaasay kelinka shanaad waxaa niminka laydhaa ay iyagowni ka iibin jireen oo meel walba geyn jireen. Waa abaalgud lagu siiyey. Sideeddaa nikaarayaashay soo fuuleen Harawey meesha laydhaa bay xagga dambe ka mareen. Qaybi Harawey weerartay, Armukaale xagga dambea markaa lagaga tegey. Fajidaana berigaa Soomaalida waxaa u dhigay Ismaaciil oo weligiiba Etoobiya la shaqayn jiray. Taasna saasa u dhacday ahayd. Had ya jeer Ismaaciil lugooyada dadka Soomaalidu ka taliyaa. Waxaanan u malaynaya Ismaaciil malaha Soomaaliba maa horta, lugooyada Soomaalida unbuu ka taliya ninkaas iyo dhibaataynta Soomaalida. Ilmada iyo xaaskuna iska keenaayo, nin Soomaalida unaxayuu iska dhigaa. Taa intaan kaga gudbo. Hadda Jigjiga saaka waxaa jooga candamaydlaha Jabuuti xakume Ismaaciil la ydhaah iyo Xasan Warqash, Xasan Sheekh ninka la ydhaah ee Soomaalidu ku khaldantay. Hadday saan u yaqaanaan malaa umay dhiibteeni. Maruu galley iyo arabikhib baashi digir boobo ay leedahay mataqaanaa UN-tu oo dadka abaaraha loo keenay, maruu dad dhulka ka dhaco, ninkaas lagu khaldamay ayaa maanta jooga Jigjiga iyo candamaydlaha Jabuuti xakuma. Faji baa iyana jirta. Dad badan oo Gadabursiyaa saaka waxay leeyihiin mashruuc Shabeelle layaa iyo mashruuc dalxiiska iyo mashruuc mataqaanaaye hawada oo biyo soo saaraysa iyo waraxa maxaa inaga khuseeya innaga? Xasanse waa madaxweyne dowladeede, maxaa keenaya inuu waxaasoo kale ka soo qayb galo? Waa faji la laaqayo. Walaalahayo Oromo waxaan u sheegaya, dadka Oromada ee weli af Soomaaliga fahmaya, min fadlakum abey u sheega, u gudbiya fajida ay walaaqayaan Ismaaciil iyo Xasan ee gobolka Awdal iyo Salal ku jihaysan. Iskaga dhex baxdhaha, dankuuma aha, iskaga dhex baxdhaha. Taana intaa aan ku dhaafo. Waxaan halkan kaga hadlayaa iyadana nin isna dibadahan ka soo hanjaba oo had iyo jeer soo caytama oo Gadabuursida Gadabuursi Ilaahay daba dhiga oo caytama oo shala maalin dhaweeto u dambaysay inan yaroo mataqaanaaye saxafiyiinta ka mida Boorama oo Iftin laydhaa u hanjabayoo lahaa hooyadaa Sacaade hebel iyo walaalkaayoo jaandaarana Jabuuti baan ku dilaynaa. Waa nin laydhaa Amare, Amare Xasan laydhaa. Ninkaa Amaraan inii sheegayaa, ina Dhagayaraa laydhaa. Wuxuu ahaa BBD 77-ka, macalimiintii BB da loonaya 77 ayuu ahaan. Horta maadadii wixii carruurta u dhigaya maba garan karee, BB daasuu ahaa Amare. Isagoo BB daaya markii dambe wuxuu tegey Sacuudiga ayuu ka shaqaysan jiray. Wuxuu cabbi jiray Khamri xabashadu ku samaysay aqalada gudahoodaoo saaruq laydhaa ayuu cabbi jiray. Markuu sakhraamana wuxuu odhan jiray saacatulbey buu odhan jiray. Waa Amare. Amare waxaan xasuusinayaa oo kale, adeer, caydii Gadabuursiga dayn weyday. Aabbaha hortaa uu dhinto, Allah u naxariisto. 79 maruu sankaraado oo aad u xanuunsaday Saylac ayaa la yidhi, aabbaha waanad og tahay, dhagayarow maxaad jalani? Jaad iyo siilii keenuu yidhi, jaad iyo siilii keenuu yidhi. Waa aabbaha ayuu ahaa, waanad og tahay, ninkaasaa ku dhalay, adna waad ka sii daran tahay. Waxaan ku leeyahay ka gaabso Gadabuursiga, way dhaleen baad tidhaa, wax la dhalay umeekide, ka gaabso. Inamada yaradu hanjabaysan wax allo waxaad yeeli kartaa adeer ma jirto. Soo maad garan? Jabuuti sanaad sheegaysana aduu ma lihid, Jabuuti ma lihid adigu. Jabuuti Gadabuursaa lahaa. Gadabuursi waxaa dilay oo dhulkiisa mar walba ka qaada oo Jabuutina ka qaaday, halkanna ka qaadaya, Soomaali weyn iyo Soomaali jacayl ayaad wax walba ku sheegtiin. Sidaad Soomaalidu daba socoteen baa Faransiisku Jabuuti uu sameeyey inuu Ciisa la yidhaah iyo Canfar. Canfartu waa ka markhaati Jabuuti inay Soomaalidu lahayd. Jaamic Saylici iyo aaway ya Cumar Shardi, aaway Cumar Cusmaan Raabe. War Jabuuti dhul waxay ahayd Amarow, dhul Ciise, waddan Ciise ma ahayd. Gadabuursi baa iska lahaa. Gadabuursowna meel walba Soomaali jacayl iyo Soomaali weyn baa kaa qaada. Maxaad ka daba socotaa Soomaalida? Tanay kaa qaadaysaa, halkan bay lagaaga qaadaya intaad Soomaalida haysaan. Or Soomaali waxba inooma hayso, waxbana kuma hayso. Aan ka hadhno nimankaas. Kuwa hadal hayow ka hadh. Xildhibaanada Xamar jooga ee Gadabuursiga, gabadh laydhaa Caasha Koos, horta waa salaamayaa gabadhaa. Waxaad hadla gabadhaasaanu aragnay. Waxaynu odhan lahaa dhammaantiin iskaga kaalaya Xamar, ilaan waad shaqa tagteenune, haddana halkan ma shaqa waad ka helisiin, iskaga kaalaya ya oo iskaga yimaada. Waxaan usoo laabanaya Cali Maxamed Geediyo maalin dhowta hadlayay oo Awdal iyo wax ka sheekeynayay. War Cali Maxamed Geedow, ninkii siiyey Gadabuursi baa tahay wasiir ku-xigeen berigaad wasiir wasaare ahayd. Kow, ninka Xamar yidhaahdaad tahay unugaale unukaale, dee Awdal iyo Salalna unukaale, maxaad ka rabtaa? Annagaale, kuma khusayso, kama hadli kartid, shaqo kuma lihid. Ya Xasan Sheekh baan ku noqonayaa. Xasan Sheekhow, wax yar baa kuu hadhay, kumana soo noqonaysid kursigan. Xaaraan buu kaa yahay inaad ku soo noqoto Soomaali dambi ku aaminto. Annagu se inaad sii joogto ood burburisaan ma jeclayn, inaad sii joogto ood kala dirto ayaaba anagu jecel lahay, laakiinse wayna ku aaminaynba haddeed. Waxaan kuu sheegayaa Xasanow, Awdal State wax la idhaa ha ku daalin, halkan waxba kama samayn kartid, kuma rabno adigii wixii kula socdaba ma rabno, Soomaalina maba rabnoba. Annagu Somaliland daris baan nahay, waan ku dhimanaynaa dhulkayaga, waan difaacanaynaa. Ee Xasanow, Xasan Warqashow, adeer faraha nagala baxa. Gadabuursiga ayaan iyadana usoo noqonayaa. Salaadiintii raallina ha iga ahaadaan salaadiintu, waan dhiiro gelinayey inay meesha ka kacaan baan rabay, wayna ka kaceen, way hadleen. War Gadabuurso, haddaba salaadiintu way ku fasaxday, maxaa lagaa rabaa markaa? Ka dhammaanteen sidaan u dhannahay, ku yar iyo ku weyn, waa inaynu xeebaha isku shubnaa oon gallaa. Xeebaha waa inaynu gallaa, hadday Lughaya tahay degmada Lughaya iyo degmada Saylacba. Waa inaynu xuduudaheenna soo xidhannaa. Xuduudaheenna wixii nan Somalilandara waa inaan ka soo xidhannaa. Markaan leeyahay nan Somalilander, qoladan mabac baa la horta, bacmiinkaa la ydhaha mise maxay ahayd wixii magaca loo sheegayay galbeedka ka timaada Ciise ee waa jabad la ydhaha, sacab mee baabaco, kuwa waxaa magacaa lagu sheegoo miidhan ayaan ka soo xidhanaynaa. Waa in Gadabuurso maanta ma jirto mar dambood odhanaysaa salaadiintaan war ka sugayaa, ugaaskaan sugayaa. Sida ugaaska Ciisuhu maalintu dhawaaqo, Ciise aabbaan leeyahay uu leeyahay, innaguna maanta aabbaan leenahay. Waa in amarkoog salaadiinta iyo aabbaheenba ugaaskaba u socdaa. Ya waa inaanan cidna loo aaba yeelin la tagaa xeebihii.
Oo loo dhaqaaqaa. Halkani oo la fadhiyaa faa'iide ma laha. Maba rabnaba Boorama. Caasimaddeena gobolka waa in laga dhigaa Saylac, waa in halkaan ka dhigana caasimadeenna. Gadabuursigana intaasaan farayaa. Waxaan ku celinayaa, Ismaaciil Cumar Geelow, taariikhdaadoo dhaban haynaa. Haddaad faraha nagala bixi weydo, wallaahi dhalashadaada iyo taariikhdaadii baanu ka sheekaynaynaa. Dhalashadaada iyo taariikhdaadii horta halkaad ku dheertay dee isacay ba hayde, laakiinse dhalashadaada iyo taarikhdaadii ciddataanu ka sheekaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.